Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan la joognaa hooyadii indhaha la-ayd, wiilka madaxa ka xanuunsanayay iyadu dhashay, oo aan u wadno deeq lacageed oo ah $477. Insha Allahu tacaala deeqdaasaan guddoonsiin doonaa. Markaa daawadayaal, hooyooyin muxsiniin oo dalka Sweden ku dhaqan baa soo diray lacagtan. Ee hooye, guddoon.
Guddoomay. Waan guddoomay.
Waa guddoomay, waan bukaayo, dhakhtarkan iga ka imid. Haye, waa guddoomay hooyo, jannada gale.
Una ducee hooyooyinkii lacagta.
Dad iyo Dunyaba barakoobo. Wax intaa laga soo qaaday, bakhayr qaba Allah u geliyo, bakhayr qaba Allah u geliyo, jannada Allaha geeyo, Nebigii Maxamed ah kharqala Allah la xidhiidho. Dad iyo dunyaba Allaha barakee, Allaha barakee, dembigooda Allaha dhaafo, cimrigooda Allaha dheeriyo, cooskooda Allaha waasiciyo.
Aamiin.
Haya, jannada gal, jannada fardaysa, wiiliyo caana Allow idinka dhig. Ooyo Soomaalidayda ii dadaasho, Ilaahay laxaadkaa idiin daayo, jannada fardaysa. Berrina waxaan gelayaa hooya qallitaan calooshanaan bistay ka ahay.
Insha Allah hooyo waad bogsan doontaa.
Insha Allah.
Waanu gaadhsiinay deeqdii hooyadii xagga indhaha ka xanuunsanayd ee wiilka xagga dhimar ka xanuunsan dhashay. Jasaaka Allaahuma khayran. Ciddii kale soo caawin karta waa soo caawin kartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin.